الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله: وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف. Waxaynu ku dhex jirnaa qaybtii ugu talagalay inuu qaybiyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam laga wariyo marka laga eegayo xagga sixada iyo sugnaanshaha iyo inaanay sugnayn. Waxaanu gudagalay noocii koowaad oo ah saxiixa. Saxiixna waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, shan wasfi ama shardi xadiiska laga helo oo kale ah ruwaadda warinaysaa inay cuduul yihiin. Cadaaladda waxa looga jeedana waynu soo aragnay. Xagga dabdiga oo shardiga labaad, weelaynta iyo xifdigana, waa inuu xifdigooda iyo weyleyntoodu taam uu yahay, isagana waynu soo aragnay. Sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay oo raawi walba raawiga ka sarreeya uu ka maqlay. Shardiga afraad waa inaan la cillayn oo xanuun qarsoon oo waxyeelaya xadiiska waa inaanu sanadka ama matniga waa inaanu ku dhex jirin. Shaadna waa inaanu ahayn. Shantaasu ka soo warramay. Marka xadiiska saxiixa masaa'il badan baa lagaga warramaa. Masalada koowaad ee uu sheegay waa qeexitaanka iyo xadkiisii. Halkii isagoo ka sii wada sheikhu wuxuu yihi: watatafaawatu, way kala tagsanaataa ama way kala sarraysaa, rutabuhu, rutabtiisa iyo darajooyinkoodu way kala sarreeyaan. Ay waxaan u jeedaa asaxiixu, xadiiska saxiixa ahi isagoo saxiixa ayuu xagga darajooyinkana sii kala sarreeya, bisababi tafaawuti haadihi alawsaafi, awsaaftan shanta ah ee aynu soo sheegnay kala sarraynta ay kala sarreeyaan daraaddood ayuu ku kala sarreeyaan. Awsaaftii almuqtadiyati keensanaysay litasxiixi, in la saxiix yeelo, fi lquwati, awoodda ay ku kala tagsan yihiin. Fa innahaa, awsaaftani, lamaa goortii kaanat ay ahaatay mufiidatan mid wax faa'iidaynaysa lighalabati danni, danni haalib ah mid faa'iidaynaysa, alladii kaasoo calayhi korkiisa uu yahay madaaru sixati, sixada madaarkeeda iyo meesha ay ku dul wareegto, ayay iqtadad keensatay an yakuuna lahaa, inuu u sugan yahay, darajaatun, darajooyin u sugan yihiin, bacduhaa, darajaadka barhkood, fowqa bacdin, barhka kale ay ka sarrayso, bixasabi alumuuri, umuurta marka loo eego, almuqawiyati, awoodda u yeelaysay. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa sheikhu xadiiskii saxiixa isagoo saxiixa ayuu darajaad iyo maraatib kala sarraysa yeelan karaa. Oo muxuu ku kala yeelan karaa? Wuxuu ku kala yeelan karaa waa wada saxiixee. Oo halkan culimmada qaarkood baa ku bushiyey xaafidka, waxay yidhaahdeen haddii aad tidhi darajadani waa darajadii ugu sarraysay, shaygii ugu sarreeyey sidee buu haddana usii kala sarrayn karaa? Hadduu meeshii ugu sarreeyeyba gaadhay, meeshaa ugu sarraysa qofka gaadhay meesha kasii sarraysa uu tegaya ama uu ku kala duwanaanaya maxay tahay? Tiiu marka ka jawaabaya wuxuu horta waa wada saxiixoo sifooyinkaasaa laga wada helay, laakiin wuxuu yidhi awsaafta iyo sifooyinkaa ka wada dhaxeeya ee awoodda keensanaysaa markii ay ahaatay ghalabatu danni ay ku sugnaatay, ghalabatu dannigaasoo sixadu ay ku wareegayso, ayaa waxay keensatay inay kala sarreeyeen. Marka iyadoo wixiiba saxiix laga wada ictiqaadsan yahay ayaa waxaa la odhanaya talow sixadani keebay ku sii muuqasho badanta? Wixii waa wada saxiix, keebay talow? Yacni waxaa la yidhi shantaa shardi waa in laga helaa, shantii shardi baa laga wada helay.
Talow shanta shardi keebay marka ila wixii khalabatu danni buu ku sugan yahay, khalabatu dannigii ku sugnaa keebay kusii xoog badan tahay? Marka xaggaasaa tafaawudku ka soo baxayaa buu yidhi. Wa tatafaawatu way kala tagsanaataa oo way kala kororsanaataa rutabuhu darajooyinkeedu, ay saxiixu baan u jeedaaye, bisababi tafaawuti haadihi alawsaafi, awsaafta aan soo sheegay kala kororsanaanta ama kala badnaanta sababtood ayay waxa weeyaan rutabta iyo darajooyinku ku kala sarreeyaan. Awsaaftii almuqtadiyati keensanaysay litasxiixi, tasxiixa keensanaysay, fi lquwati xagga quwada ayay ku kala tagsanaadaan. Fa inahaa awsaaftu lamaa goortii kaanat ay ahaatay mufiidatan mid faa'iiday, muqayadatan de mufiidatan wey, nacam, mufiidatan markay ahaatay lighalabati danni, danne haalibkii mid faa'iideynaysa, alladii kaasoo quwadaasoo calayhi korkiisa uu ku sugan yahay madaaru sixati, sixada madaarkeedu uu ku dul sugan yahay, iqtadat waxay keensatay an yakuuna lahaa inuu u sugnaado darajaatun, darajooyin ay u sugnaato quwadaasi, bacduhaa darajaadkaasoo barhkood fowqa bacdin barhka kale ay ka sii sarreeyaan, bixasabi lumuuri marka loo eego arrimaha almuqawiyatu quweynaysa, awoodda u yeelaysa. Haddaba waidaa kaana kadalika, hadduu sidaa yahay, famaa yakuunu ay faladii kii yakuunu uu ahaanayo ruwaatuhu kuwa warinaysaa, famaa ay fi lxadiidi xadiiskii yakuunu uu ahaanayo ruwaatuhu kuwa warinaya fi darajati alculyaa darajada sare ay ku sugan yihiin oo min alcadaalati cadaalad ah iyo wadabdi weelayn ah iyo wasaa'iri sifaati sifooyinka kale allatii taasoo tuujibu waajibinaysa altarjiixa raajixsanaanta waajibinaysa, kaana wuxuu ahaaday asaxa mid ka sixo badan mimaa kii duunahu isaga ka sokeeya. Marka wuxuu leeyahay haddaba markii arrinku hadduu sidaa yahay oo quwadan khalabatu dannaha ku sugan ee wax kala rajaxaysa ee aynu soo sheegnay hadday tahay ta keensanaysa inay ku kala darajo sarreeyaan, waxaa halkaa laga garanayaa ka darajadiisa ay sarrayso xagga cadaaladda iyo dabdiga oo weelayntii ah iyo sifooyinka kale ee waajibinayay tarjiixa, ka sidaa ahee ku sarreeya wuxuu ahaanayaa asaxa mimaa duunahu mid ka sixo badan ka isaga ka sokeeya ee xagga quwada kaga sokeeya. Kaana wuxuu ahaanayaa asaxa mid ka sixo badan mimaa kii duunahu isaga ka sokeeya. Intaa markuu ka baxay wuxuu gelayaa waa masale saddexaad oo saxiixa lagaga warramo, oo maadaama xadiisyadii iyagoo saxiixa ay kala darajo sarrayn karaan ayaa culammadu iyo muxadisiinta ay waxaa jira asaaniid ay yidhaahdeen isnaad xadiis lagu wariyo kaasaa ugu sixo badan, asaaniid ay ku itlaaqeen baa jira. Marka masalada xadiis mucayana ama sanad mucayana ma la odhan karaa sanad ama ruwaad xadiis wariya sanadkana ugu sixo badan, ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Masalada sida xaafidku ay xagga dambe inooga tilmaami doono, sida saxda ay waa inaan sidaa loo itlaaqin, sidaa waa inaan loo itlaaqin. Waa kana Ciraaqi uu ku tilmaamayo matniga: waalmuctamadu imsaakuna can xukmina calaa sanad biannahu asaxu mutlaqan waqad khaada bihi qowmun faqiila maliku ila aakhiri alabyaat. Wuxuu leeyahay sida muctamadkee la doortay waa inaan la itlaaqin, inaan la itlaaqin oo aan la odhan sanadkaasaa ugu sixo badan, sababta oo ah dee waa arrin aad u adag oo dabaqad walba sanadkan markaad tidhaahdo sida ay yidhaahdeen Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waxay kaaga baahan tahay inaad tidhaahdo Maalik dadkii xilligiisa la noolaayoo dhan Maalik baa ugu sarreeya oo cid la midi ma jirto. Taasna way adagta.
Waa inaad tahaa Naafic darajadiisaana isagaa ugu sixo badan, cid lamidi ma jirto, ina way adag tahay, wahaakada. Waxaa ka dhowtaa in lagu qaydo buldaanta oo la yidhahdo asaxu axaadiida ahli Makka maa rawaahu fulaan can fulaan can fulaan. Way ka yar tii hore way ka yar sokaysaa oo reer Makaad ku qaydiya maalan ama reer Madiina, wahaakada. Laakiin sida sawaabkaa waa inaan la odhan. Haddaba waxaa jira asaaniid ahlulcilmigu ay ku itlaaqeen ilaa 16 isnaad buu gaaraya. Imse isnaad? 16 isnaad. Waana 16-ka isnaadee alimaamu alxaafid alciraaqi uu kitaabkiisa la yidhaahdo Taqriib alasaniid wa Tartiib almasaaniid ee xadiiska ah. Waa kitaab xadiid oo fiqi sida Sunan Abi Daawudka oo kale, muratab calaa abwaab alfiqhiya. Marka dhinaca waa araab muratab calaa abwaab alfiqhiya, haddana axaadiista uu sheegayaa waa axaadiistii lagu wariyey asaaniid la yidhi wa asaxu alasaniid, ciduun ay ku tilmaamtay. Marka 16-kaa isnaad ayuu kitaabkiisaa ku tartiibiyey. Isla kitaabkana uu sharaxay Tarxu Tathriib, Sharxu Taqriib alasaniid wa Tartiib almasaaniid buu ku sharaxay. Nacam, dabcan muttafaq ma aha asaaniidan, mid walba cid baa tidhi, laakiin isnaad la isku waafaqsan yahay ma jirto. Aslu masalahaba la isku khilaafsan yahay. In la yidhahdo isnaad hebel baa asaaniidda ugu sixo badan ayaa marka horeba la isku khilaafsan yahay. Tiibuu marka halkan ka tilmaamaya wax ka mida. Wuxuu yidhi: fa min arutbati, rutbadii waxaa ka mida alculyaa sarraysay, fii daalika arrinka maabaa ka mida xadiis ama sanad atlaqa uu itlaaqay calayhi korkiisa uu ku itlaaqay bacdu ala'immati, a'immada qaarkood, annahu isnaadkaasi asaxu asaaniidi, asaaniidda ka ugu sixo badan inuu yahay. Wadalika mithaal kazuhriyi, waa xadiis Zuhri wariyo, Moxamed ibni Cubaydillah ibnu Shihaab Azuhri xadiis uu wariyo can Saalimin, Saalim ibni Cabdillaahi uu ka wariyo, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab. Waa sanadkaas oo kale. Culamada qaar baa yidhi asaxu lasaniidi waa maa rawaahu Zuhriyun can Saalim can Cabdillaahi bni Cumar. Waa madhabka Axmed iyo Isxaaq oo kale. Wa ka Muxamed ibni Siriin, Muxamed ibni Siriin isnaadka uu wariyoo kale weeye, can Cabiidata bni Camrin Asalmaaniy. Waa xadiiska ama sanadka Muxamed Ibnu Siiriin oo kale Albasri, can Cabiidata ibni Camrin Asalmaani, Cabiidata bni Camrin Asalmaani uu ka warinayo can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Kaana waa la yidhi. Wa ka Ibraahiim Annakhaciyi, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci xadiiska uu wariyey weeye can Calqamata bni Qaysin, Calqama uu ka sii warinaya can Ibni Mascuudin, ina Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud uu ka warinaya. Wa duunahaa, taa waxaa ka hooseeya fi rutbati, xagga darajadana, ka riwaayati Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata. Burayd xadiiska uu warinayo uu ka warinayo can jaddihi Abi Burdata weeye, can abiihi, awowgiina uu ka warinayo, aabbihii oo Abi Muusa Alashcari. Wa ka Xamaad ibnu Salamata, waa Xamaad oo ina Salama uu xadiiska uu warinayo oo kale weeye, can Haabitin, Haabit ibnu Aslam Albunaani uu ka warinaya can Anas bni Maalik radia allahu tacaala canh. Wa duunahaa, taata ka sii hoosaysaa, fi rutbati, xagga rutbadana, ka Suhayl bni Abi Saalixin, Suhayl oo ina Abi Saalixin sanadkiisa weeye, can abiihi Abu Saalix Asamaan uu ka warinayo can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ka warinayo. Iyo wakalcalaa bni Cabdiraxmaan, Calaa oo ina Cabdiraxmaani uu ka warinayo can abiihi, aabihii uu ka warinayo Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ka warinayo. Fa ina aljamiica, dhammaantood kuwa aan soo sheegay, yashmaluhum waxa koobaya ismulcadaalati waaldabd, cadaaladii iyo weelayntii bay ka siman yihiin. Ilaa anna, ha yeeshe ee fi rutbati aluulaa, rutbada hore, min asifaati almurajaxati, sifooyinka wax rajaxaya ah, Maabaa ku sugan yaqtadii keensanaya taqdiima riwaayatihim, riwaayadooda in la hormariyo, cala alatii tii laga hormariyo taliiha iyada ku xigta, wa fi latii tii in la hormariyo taliiha kasii hoo dambaysa, min quwati dabdi, xagga dabdiga quwadiisa. Wa fi latii tiina waxaa ku sugan taliiha iyada kusii xigta min quwati dabdi, xagga quwada weelaynta, maabaa ku sugan yaqtadii keensanaya taqdiimaha in laga hormariyo cala athaalisati saddexaad. Wa hiya ay halaathatu saddexduna muqadamatun mid la hormarinayo weeye calaa riwaayati man yucaddu, calaa riwaayati man mid riwaayadiisa mid laga hormarinayo weeye, mankaasoo yucaddu lagu tirinayo maa yanfaridu wuxuu la gaar noqdo bihi maaga xasanan, xadiis xasana lagu tirinayo. Wadalika mithaalka Muxamed ibni Isxaaqa, Muxamed oo ina Isxaaqa weeye, can Caasim ibni Cumara, Caasim ibni Cumar uu ka warinayo, can Jaabirin uu ka warinayo, iyo wa Camr ibni Shucaybin, Camar oo ina Shucaybin warinta uu warinayo, can abiihi aabihii Shucayb uu ka warinayo, can jaddihi awowgii uu ka warinayo. Waqis qiyaasa haddaba ardayahow calaa haadihi almaraatibi darajooyinkan maa yushbihuhaa waxa iyadoo kale ah, sidaa u wado, sidaa u qiyaas qaado. Halkan markuu sheegay saddex rutbo oo kala hooseeya ayuu saddexdani waxay ka siman yihiin dabdiga iyo cadaaladda inay ku wada sifaysan yihiin, laakiin quwadu inta ay la-eg tahay ayay ku sii kala duwan yihiin, oo ta hore waxa ku sugan waxay la dheer tahay ta dambe, ta dambena waxa ku sugan ta ka sii dambaysa waxay la dheer tahay. Saddexdoodoo wada socdaana waxaa laga horraysiinayaa riwaayada ay cidi wariso, ciddaasoo waxay la gaar noqdaan lagu tirinayo xasan. Deedna sanad buu mithaaliyey. Moxamed ibnu Isxaaq waa shaykhii siiradee, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar waa isagu waa saduuq, mudalisna weliba wuu yahay. Marka Moxamed ibnu Isxaaq waa marka uu yidhaahdo xadatanaa Caasim, haddii uu can yidhaahdo dee dacfi baabuu noqonaya, tadliiskii buu gelaya. Marka sida Sheekh Alalbani uu baraarujiyey inuu xadatanaa ka cabiraa fiican oo uu yidhaahdo ka Moxamed ibni Isxaaq oo kale weeye, uu yidhi xadatanaa Caasimun, xadatanaa Caasim ibnu Cumar baa noo warramay can Jaabirin, kaasi waa sanad xasana. Iyo wa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, isna waa sanad xasana. Inkastoo Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi culammadu ay isku khilaafeen, way noo iman doontaa. Waxaa la isku khilaafay can jaddihi awowgiisaasi waa kii, waa Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Alcaas. Marka damiirkaasi awowgiisa marka koowaad ba mise waa ka labaad? Mid walba xukun baa ka dhalanaya. Haddii la yihahdo waa awowgiisa koowaad, haddii la yihahdo waa awowgiisa labaadna xukun kalaa ka dhalanaya, inoo iman doona. Laakiin cala alcumuuman haddii awowgiisa loo jeedo, la naskareeyo uu yahay Cabdullahi bni Camr bn Caas, waxa weeye cala alaqal wuxuu noqonaya xasan buu xadiiskiisu noqonaya. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: almartabatu aluulaa, martabada hore, alatii taasoo atlaqa uu ku itlaaqay calayhaa korkeeda bacdu ala'immati, a'immadu ay ku itlaaqeen, annahaa iyadu asaxu lasaniidi, asaaniidda inay ugu sixa badan tahay. Waalmuctamadu, sida la cuskadee saxda ahina, waa cadamu litlaaqi, inaan lagu itlaaqin, litarjamatin, tarjamad, mucayanatin, gaara oo minhaa ka mida, inaan lagu itlaaqin inay tahay asaxu lasaniid. Nacam, haa, yustafaadu, waa laga faa'iidaysanayaa, min majmuuci maa kii ururkiisa atlaqa ala'immatu, a'immadu ay ku itlaaqeen, calayhi korkiisa, daalika arrinkaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa arjixiyatuhu, inuu ka raajixsan yahay, calaa maa lam yutliquuhu, wixii aanay ku itlaaqin. Marka wuxuu yihi kolleyba faa'ida laga helayaayo asaaniiddaa lagu itlaaqay inay asaxul asaaniid tahay, inay in yaaba la isticmaalin oo sax yaanay noqonine, haddana waxaa kolleyba laga faa'iidaysanayaa sanadkaa lagu itlaaqay inuu kolleyba ka fadli baday ama ka raajixsan yahay asaaniidda kale. Oo haddii laba sanad iska hor yimaadaan oo sanadna culammada qaarkood ay ku itlaaqeen asaxul asaaniidi inuu yahay, midna aan lagu itlaaqin, waxaa la hormarinayaa kaa lagu itlaaqay.
Halkaa markuu ka baxay buu wuxuu yihi: wayaltaxiqu, waxa haleelaya, bi haada atafaaduli, kala fadli badnaanta ay asaaniidda qaarkood kala fadli badan yihiin, maabaa haleelaya ittafaqa shaykhaani, labada shiikh ee Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, calaa takhriijihi, u soo saaridiisa, binisbati, marka loo eego, ilaa maa kii infarada ula gaar noqday bihi maaga axaduhumaa midkood, wamaa iyo kii infarada bihi ula gaar noqday albukhaariyu, Bukhaari ula gaar noqday, binisbati, marka loo eego, ilaa man farada wixii ula gaar noqday bihi isaga Muslimun ula gaar noqday. Wadalika, sababtu waxa weeye liitifaaqi alculamaa'i, culammadu isku waafaqeen, bacdahumaa, Bukhaari iyo Muslim dabadii, calaa talaqi kitaabayhimaa, labadooda kitaab inay kula kulmaan, bilqabuuli, aqbalitaan, iyo waاkhtilaafi bacdihim, barhkood iskhilaafka ay iskhilaafeen, fii ayihimaa, labadooda keeba arjaxu raajixsan. Famaa faladii kii itafaqaa ay isku waafaqeen calayhi Bukhaari iyo Muslim korkiisa arjaxu ayaa ka raajixsan min hadihi alxaysiya, xaggaa marka laga eego, mimaa kii lam yattafiqaa calayhi ay waxa weeyaan aanay isku waafaqin. Halkan wuxuu tilmaamayaa asaxul asaaniid markuu kaga soo baxay ayuu masale kala gelayaayo ah Bukhaari iyo Muslim keebaa raajixsan. Marka gogoldhig buu sameeyey, wuxuu yidhi: masalada aan kuu soo sheegay ah asaaniidda qaarkood inay kala fadli bataan waxa kuula mid ah Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen inay ka horeeyaan mid waxa midkood la gaar noqday, oo waxaa ugu sarreeya darajada ma ittafaqa calayhi Bukhaari wa Muslim, waxaa ku xiga man farada bihi Albukhaari, waxaa ku sii xiga man farada bihi Muslim. Waadix maaha? Masalada markuu baraarujiyey wuxuu geli doonaa masale kaloo ah iyaga garanna inay labadoodu ugu sixo badan yihiin, labadooda keebaa sixo badan ama keebaa fadli badan. Masalada ilaa afar qowl baa ku jira, marka xaafidku uu dul mari doonaa. Masalada kood waa in la yidhaahdo Bukhaari baa ugu sixo badan, wahada huwa araajix, asaxu kitaab bacda kitaab illahi wa kitaabu Albukhaari, wa Muslimu bacdu wa bacdu algarbi mac Abi Caliyin fadaluu daa low nafac buu. Waxaa ugu horeeya waa Bukhaari. Qowlka labaad wuxuu odhanayaa, qowlkaas waa qowlka jamaahiir lmuxadisiin ay ku tageen. Qowlka labaad waa qolo fadishay Muslim, laakiin cinda taxqiiqi Muslim cid sixa ku fadishay oo Bukhaari inuu kaga horeeyo ahi laa qaa'ila bi, laakiin hadallada qaarkood baa laga fahmay, sida hadalka Abu Cali Naysaabuuriya inoo iman doona, laakiin hadalkiisa ma kala taxqiijiyo, qowl kaluu noqonayaayo way siman yihiin, huma labadoodu way siman yihiin, ma kala xaggaas waxaa laga hadlayaana waa xagga sixada, keebaa sixo badan. Marka qowlka koowaad waa Bukhaari. Qowlka labaad waa kan maqaaribada qaarkood oo in la yidhaahdo way siman yihiin. Qowlka saddexaad waa in la yidhaahdo Muslim baa horeeya xagga sixada, laakiin waxaynu kaasi waa iska tandiir qismada ah, laa qaa'ila bihi, cidima odhan. Qowlka ugu dambeeya waa atawaquf, in laga istaago. Samaro badan oo caynkaasina haaliban inaan loo helin baa laga yaaba, laakiin waa min baabi tandiir lilcilmi. Ayib, wuxuu yidhi xaafidku: waqad dhab ahaanee saraxa, waa caddeeyeen, aljumhuuru, jumhuurka culummada iyo badankoodu, bitaqdiimi saxiixi lbukhaariyi, Bukhaari inuu saxiix yahay ama bitaqdiimi saxiixi lbukhaariy, kitaabka Saxiix Albukhaari in la hormariyo, fi sixati, xagga sixada in isaga lagu hormariyo. Walam yuujad, lama helin, can axadin qof altasriixu, tasriix lama helin la caddeeyo, binaqiidihi, warka aynu soo sheegnay war ka soo horjeeda. Walam yuujad, lama helin, can axadin, qofna lagama helin, altasriixu, caddayn, binaqiidihi, warka aynu soo sheegnay in Bukhaari sixada ku horeeyo war ka soo horjeeda cidima caddaynin, lama helin. Wa amaa maa mid miyaa nuqila la soo raray can Abi Caliyin, Abu Cali laga soo raray, Abu Caligii Annaysaabuuriy, Meesha Naysaabuur la yidhaahdo loo tiiriyey ee magaaladaa loo tiiriyey waa Alxuseyn ibnu Caliy ibnu Yaziid baa la yihahdaa, Xuseyn ibnu Cali ibnu Yaziid Abu Caliy Naysaabuuri. Wuxuu uhi: wa amaa kii miyaa nuqila lasoo naqliyey can Abi Caliyin, Abu Cali laga soo naqliyey, Annaysaabuuri, Naysaabuur loo tiiriyey, annahu isagu qaala inuu yidhi: maa taxta adiimi samaa'i, samada hoosteeda kuma sugna, asaxu mid ka sixo badan min kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkiisa. Falam yusarrix, ma caddaynin, bikownihi, Muslim ahaanshiyaha uu yahay asaxu mid ka sixo badan min saxiixi Lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa, liannahu, maxaa yeelay isagu, inamaa in kaleba maaha, nafaa wuxuu diiday wujuuda kitaabin, kitaab inuu jiro, kitaabkaasoo asaxu ka asaxa, ka sixo badan min kitaabi Muslimin, Muslim kitaabkiisa. Idi cille almanfiyu kala diidayaa inamaa in kaleba maahay huwa isagu maa taqtadiihu, waa waxay keensanayso siiqatu afcal, siiqadaas ay keensanayso oo min siyaadati sixatin, sixa korarkeeda, fii kitaabin, kitaab ku dhex sugan, kitaabkaasoo shaaraka la wadaagay kitaaba Muslimin, Muslim kitaabkiisa, fi sixati, xagga sixada, oo yamtaazu ula dheeryahay bitilka ziyaadati, ziyaadada ula dheeryahay, calayhi korkiisa. Walam yanfi, mana diidin, almusaawaata, inay siman yihiin. Wuxuu yidhi ugu horayn, culammada cid laga soo naqliyey oo caddaysoo bacdabtay ma jirto oo caddaysay in kitaabka Muslim uu ka sixo badan yahay kitaabka Bukhaari, laa yuujad. Haddaba waxaa la helay hadal uu shiikh yidhi Abu Cali Naysaabuuri. Sideedaba culimmada maqaaribadu aad iyo aad bay ihtimaam u siiyeen kitaabka Muslim in ka badan ihtimaamka ay Bukhaari siiyeen. Walidaalika shuraaxda ugu horreysay ee ugu badan ee Muslimka sharaxday qabla Imaam Nawawi waa maqaariba wey. Maqaaribada waxaa loo jeedaa caalamulislaamigu berigii hore wuxuu ahaa Maqrib alcarab iyo Mashriq alcarab. Marka Maqrib alcarab waxaa la odhan jiray duwalka imika la isku yidhaahdo waqooyiga Africa, waa Morocco, Algeria, Mauritania, Andalus oo berigaa ku jirtay. Culimmadaasoo xaggaasoo dhan waxa la odhan jiray culimmada reer galbeedka, maqaarib alcarab. Marka waxay aada ihtimaam u siiyeen kitaabka. Sharaxii ugu horreeyey ee Muslim la sharaxo waxaa sharaxay Almaaziri kitaabkiisa Almuclim bifawaa'idi Muslim. Bacdahu waxaa yimid Qaadi Ciyaad, maqribigu isaguna ah, kitaabkiisa Ikmaal Almuclim. Xagga khidmada rijaasha iyo gariibkiisa dhammaantood culimmadaas maqaaribada aad bay Muslimka ihtimaam u siiyeen. Marka cibaarada Abu Cali Naysaabuuri bal aynu eegno. Abu Cali Naysaabuuri wuxuu yidhi: samada hoosteeda kuma sugna kitaabka Muslim ka sixo badan. Qowlka maxaa laga fahmay? Ma waxaa laga fahmay Muslim baa ka sixo badan Bukhaari, mise waxaa laga fahmay wuxuu diidayaa isagoo kitaab kale kamaba hadlinba, laakiin wuxuu yihi kitaab ka sixo badani ma jiro, mid lamida ka waran kamuu hadlin? Waad soomaa? Idan hadalkiisu kuma cadda inuu leeyahay Muslim ayaa ka sarreeya Bukhaari xagga sixada. Haddii la yidhaahdo magaalada Burco hebel cid ka lacag badani ma joogto, cid lamida miyaa la diiday? Yani cid lamida waa laga yaaba inay jirto, laakiin waxaa la diiday cid ka kororsan. Marka waxaa laga qaadanaya qaayada, waxaa laga qaadanayaa Bukhaari buu la simay, oo waxay yidhahdeen Bukhaari iyo Muslim way siman yihiin. Marka wax ka sarreeya ma jiraan, laakiin wax lamidii way jiri karaan. Intaasunbuu uga jeedaa xaafidku. Marka sidaa daraaddeed ayuu hadalkiisa kuugu hormariyey oo wuxuu ku yidhi: falam yusarrix bikownihi asaxu min saxiixi Albukhaari, ma caddayn. Waxaa la diidayna waa cid la waxa weeye cid ka badan ayaa la diiday ee cid la siman lagama hadlin. Wakadalika waxaa la mida buu yidhi maa nuqila, wixii laga soo raray, can bacdi almaghaaribati, maghaaribada qaarkood, annahu isagu fadala inuu fadilay saxiixa Muslimin, inuu ka fadilay calaa saxiixi Albukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa uu ka fadilay.
Waxay sheegeen inuu yahay Ibnu Xazmi iyo ragga la midka ah oo maqaaribada ahaa inay ahaayeen bay sheegeen culimada qaarkood, way ka fadileen. Laakiin fadalika arrinkaasi fiimaa kii weeye yarjicu u noqonayay ilaa xusni siyaaqi, siyaaqa iyo qaabka uu habeeyey kitaabka wanaagiisa, iyo wa jawdati alwadci waatartiib, qaabka uu kala tartiibiyey. Walam yufsix, ma caddaynin oo kuma tiraabin, axadun qof oo minhum maqaaribada ka mida bianna daalika arrinkaasi raajicun inuu u noqonayo ila alasaxiyati, sixanimada. Walow afsaxuu, hadday caddayn lahaayeen, bihi shaygaas oo ay kuma dhiiran lahaayeen inay yidhaahdaan Muslim baa ka sixo badan Bukhaari, laraddahu, waxa celin lahaaba, calayhim korkooda shaahidulwujuudi, shayga aynu aragnee inoo muuqdaa celin lahaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxa kaloo la mida buu yidhi culammada maqaaribada qaarkoodoo laga soo naqliyey inay fadileen Saxiixu Muslim ay ka fadileen Saxiixu Lbukhaari. Laakiin wuxuu yihi shaygaasi tafdiilkaasi shay sixada u noqonaya ma aha. Waxaynu ka hadlaynaana waa sixada ee shaygan ay ka hadlayaan ay ku fadilayaan waxa weeye xagga tartiibta iyo qaabka uu habeeyey iyo qaabka uu axaadiista u soo dhigay. Qaabkaasina ishkaal kuma jiro in Muslim kaga horeeyo, oo Bukhaarina dhinac buu ku fiican yahay qaabku kitaabka u tartiibiyo. Bukhaari maqsuudkiisu wuxuu ahaa fiqiga inuu kaga soo baxo, walidaalika axaadiista wuu jarjaraa, wuu soo celceliyaa. Walidaalika ayaa laga yaabaa inuu qofku fahm dheeraada uga baahdo inuu Bukhaari fahmo maqsuudka iyo ujeeddada uu xadiiska halkan ugu sheegay. Walidaalika kutub baa laga alifay taraajim Albukhaari, tarjamadan uu sheegay iyo xadiiskani siday isu waafaqayaan, waayo Bukhaari maqsuudkiisa wuxuu ahaa fiqiga iyo fahamka xadiiska ayuu ku dulsalaysnaa, baynamaa Muslim wuxuu ahaa jamci axaadiista saxiixa inuu jamciyo. Marka xadiiskan baabkan markuu caqido abwaab isagu ma laha totally, Muslim ma laha abwaab ee waa kitaab. Kitaabu salaa marka uu sameeyo ayay siday u kala mudan yihiin ayuu axaadiista u wada sardinayaa, ma jarjarayo oo ma soo celcelinayo oo aad bay ugu yartahay. Marka dhinaca marka laga eego qaabka uu kitaabka u tartiibiyey, ishkaal kuma jiro in Muslim uu hore u horayn karo. Laakiin mas'alada laga warramaya waxa weeye keebaa sixo badan. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waa inuu Bukhaari sixo badan yahay. Cid ku tiraabtay oo ku dhiiratay in ay yidhaahdaan Bukhaari Muslim baa ka sixo badan Bukhaarina maba jiro. Haddayse jiri lahaayeen buu yihi xaafidku, haddiiba la heli lahaa cid sidaa tidhaahda, shayga aynu u aragno ee labada kitaab markaynu sidaa u rogrogno ee aynu u fiirfiirsanno, shayga aynu arkaynee jooga ayaa radin ugu filan. Wuxuu uhi walow afsaxu, hadday caddayn lahaayeen, bihi arrinkaasoo Bukhaari Muslim inuu ka sixo badan yahay Bukhaari, laraddahu, waxaa celin lahaa, calayhim korkooda arrinkaa waxaa ku celin lahaa shaahidulwujuudi, shayga joogee la arkayo ayaa ku filan, radin ugu filan. Oo muxuu yahay? Dee labada kitaab baynu baadhaynaa, labadii kitaab buu haddaba baadhayaa oo isbarbar dhigaya. Fasifaatu, sifooyinkii iyo tilmaamihii, allatii tilmaamahaasoo taduuru ay ku wareegayso calayhaa korkeeda asixatu, sixadu ay ku wareegayso, fii kitaabi lbukhaariyi, kitaabka Bukhaari dhexdiisa ayay atamu tahay mid dhammaystiran, minhaa atamu ayay ku dhammaystiran tahay oo minhaa xaggeeda ah, fii kitaabi Muslimin, kitaabka Muslim dhexdiisa ay kaga dhammaystiran tahay oo wa ashaddu ay weliba kaga adag tahay. Wa sharduhu, Bukhaari shardigiisa, fiihaa sifaadka dhexdiisa uu shardisaystay ayaa aqwaa ka xoog badan wa asaddu ka sawaab badan. Haa, wuxuu leeyahay waxaynu eegaynaa shan shardi ayaa xadiiska saxiixa ah loo yeelay, soo sidaa maaha? Shantii shardi iyo ku sugnaanshaheeda ay labada kitaab ku kala sugan yihiin markaynu isbarbar dhigno, horta tilmaamaha aynu u dhignay xadiiska sixada ah kitaabka Bukhaari iyo kitaabka Muslim waxay ku muuqasho badan tahay oo ku dhammaystirantahay oo ku sawaab badan tahay oo ku adag tahay waa kitaabka Bukhaari.
Xagga shuruudda uu ruwaadda u yeelayo, raawiga uu xadiiskiisa warinayo shuruudda uu ka eegayaana, isaga ayaa aada iyo aada uga adag Bukhaari, Muslim uga adag. Taasi waa qodob. Wa amaa rujxaanuhu, raajixsanaanta kitaabka Bukhaari uu raajix yahay, min xaysu litisaalu, xagga xidhiidhka, inay sanadkii xidhiidhsan yahay, falishtiraadihi, shardinta uu Bukhaari shardistay, an yakuuna raawi, raawigu inuu yahay, qad dhab ahaane habata miduu sugnaaday, lahu isaga uu sugnaaday, liqaa'u man mid la kulankii rawaa uu wax ka wariyey canhu xaggiisa, walow maratan mar keliyaba ha noqotee. Waktafaa uu ku kaaftoomay Muslimun Muslimna bimutlaqi lmucaasarati, wada isku xilli inay noolaayeen keliya. Wa alzama Albukhaariya, Bukhaarina uu ku laasimiyey, biannahu Bukhaari yaxtaaju wuxuu u baahanayaa ilaa an laa yaqbala inaanu aqbalin alcancanata, xadiiskii la cancaneeyey aslan sinaba aanu u aqbalin, iyo wamaa kii alzamahu uu ku laasimiyey bihi, ama wamaa alzamahu wixii uu ku laasimiyey bihi Bukhaari laysa bilaazimin, laazim ma aha. Halka wuxuu tilmaamaya intaynaan kusii socon, wuxuu yihi itisaalka marka la eegayo sanadkani inuu xidhiidho, itisaalka sale maxaynu kusoo fasiray? Waa in ruwaadan xadiiska kala warinaysa ninba ninka kale uu ka maqlay, ninba ninka kale uu ka maqlay. Haddaba maqalkii waa masale inoo iman doontay ayay Bukhaari iyo Muslim isku qabsadeen. Bukhaari wuxuu yidhi marka dee isnaadkii can baa lagu warin karaa. Marka raawigu markuu mudalis yahay, halkan inaga raawigii aan mudalis ahayn can haddii uu wax ku wariyo, maxaa la odhanayaa? Ma itisaal baa mise itisaal baa? Halkaasay isku qabsadeen Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari isagoo adkaynaya itisaalka buu wuxuu yidhi raawigan raawiga kale wax ka warinaya waa inay mar u kulmeen, waa inay sugnaataa inay kulmeen. Laba nin oo wax kala warinaya oo isku xilli noolaa ayaa wax kala warinaya. Labada nin midna Jaynuu ku nool yahay, midina wuxuu ku nool yahay Burcuu ku nool yahay. Bukhaari wuxuu leeyahay labadaa nin wax kala warinaya waa inay sugnaataa inay mar u kulmeen. Haddaanay mar sugnaanin inay mar kulmeen, xadiiskiisa la aqbali maayo. Muslim isagu wuxuu leeyahay maya, inay isku xilli noolaayeen in la ogyahaa ku filan, inay kulmi karaan ma ay suuragal ahayd inay kulmi karaan, laakiin in la yidhaahdo waa inay kulmeen inay sugnaataa, taa shardin maayo Muslim. Idan marka halkaa laga eego labadooda keebaa adkeeyey hawshii? Bukhaari baa adkeeyey. Marka waa meeshuu ku leeyay wa amaa rujxaanuhu, raajixsanaanta uu raajixsan yahay Bukhaari, min xaysu alitisaalu, xagga itisaalka iyo xidhiidhka sanadka, falishtiraadihi, shardinta uu Bukhaari shardiyey waa bay ku sugnaatay. Muxuu shardistay? An yakuuna raawi, raawigu inuu yahay, qad dhab ahaanee habata mid uu sugnaaday, lahu isaga uu u sugnaaday, liqaa'u man mid inuu la kulmay, rawaa canhu xaggiisa uu wax ka wariyey, walow maratan markiiba ha noqotee, waa inay sugnaataa. Waktafaa wuu ku kaaftoomay Muslimun Muslim bimutlaqi lmucaasara, inay isku casri noolaayeen keliya ayuu ku kaaftoomay. Intaa kugu ekaanina wa alzama Albukhaariya, Bukhaari buu aad iyo aad buu masaladaa ugaga hadlay muqadimada Saxiix Muslimka, aad iyo aad buu u weeraray weliba Bukhaari isaga iyo madhabkiisaas aad buu ugu weeraray. Wa alzama waa ku laazimiyey Albukhaariya Bukhaarina biannahu Bukhaari yaxtaaju inuu u baahanayo ilaa an laa yaqbala inaanu aqbalin alcancanata aslan. Oo wuxuu yihi madhabkaaga Bukhaariga waxaa ka dhalanaya xadiis la cancaneeyey inaadan marnaba aqbalin. Laakiin sawaabku waxa weeye ma aha qadiyadaasi laazimba kuma aha Bukhaari, sida xaafidkuna caddayn doono. Ee Bukhaari masalada uu ka warramaya waa cidaan mudalis ahayn. Qofkii mudalis tadliis lagu sifeeyey isagu masalada calaaqaba lama laha, laakiin kii aan mudaliska ahayni waa in la helaa mar un inay kulmeen, mar un inay kulmeen si isnaadkii ugu noqdo itisaal. Waa masale hadal badan, baab kalena insha Allahu tacala way noogu iman doontaa isnaadka mucancanka ah.
Iyo isnaadka mu'ananka insha Allahu tacaala. Marka waqtiga dhammaad halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.